Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh soo dhawaada. Haddaa horey ila joogto, soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Aada iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dadka qiimaha badan ee isoo raacay. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, insha Allah. Aad baan ugu farxay in maaragtay subscribe-ka uu hay noqday, maasha Allah. Meeshuu jooga meel ka sarreysuu sii gaaray. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Welina waxaan codsanayaa dhinaca daawashada iyo subscribe-ka iyo like-ta inaad ii samaysaan, meesha guduudan inaad madoobaysataan, barnaamijka inaad share garaysaan, sida quruxda badan ee commentiga iyo fikradda aad usoo celinaysaanna inaad usoo celisaan. Barnaamij kasta oo aan kasoo hadlo, wixii ay inla tahay inaad kasoo hadashaan xagga commentiga waa muhiim, like-tii shareka waa muhiim. Walaashiin waaye, marka taladana waa isla leenahay. Maadaama hadal aan hadlayo, anigu waan ku qasbanahay wax kasta inaan soo gudbiyo. Wixii qalada laakiin waa iga qaban kartiin. Aadna waan ugu mahadcelinaa, aadna waan u jeclahay dadka haddii wax macquulkaa sheega. Marka waa ini salaamayaa, soo dhawaada. Waa walaashiinoo mar kale ini leh soo dhawow. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan soomanaha caantay maalintii u dambeysay cashuura lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 10-ka la xoreeyo, dembi dhaafka saa'idkaale inuu Allana siiyo baa Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda muslimka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xaqa tuso oo kuwa diinta ku dhaqma oo maaragtay xaqa u heliya ay noqdaan. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Waxaan la yaabanahay oon aada ula yaabanahay in inagoo muslima oo 100% muslima oo 100% dad islaama oo muslima ah oo diintii iyo Ilaahay haysana oo aayadihii iyo xadiiskii iyo Qur-aankii uu inoo caddeeyey wax aynu samaynayno, ama qofka la dulmo ama qofka dulanka wada, waxyaabaha looga baahan yahay in laga qaado, tallaabada laga qaado iyo xaqa uu mudan yahay, iyo in ummadda laga qabto qofkii dembi iyo munkar iyo fusuq ummadda ku dhex wada, inaynu inagi tii ku dhaqmi weyno oo inagoo muslima aynu diyaar u noqono kii dulmiga geystay inaynu support garayno, isaga aynu isku dayno inaynu maaragtay qarash ku bixino sidaynu u badbaadin lahayn, isaga isku dayno sidii aynu u garab istaagi lahayn oo moralkiisa u ilaalin lahayn. Laakiin kii dulmanaha ahaa ee diinteenna iyo Ilaahay iyo muslimnimaduba ina faraysay inaynu isaga garab istaagno, isaguna uu mudan yahay in la support garayo, aynu ka helino. Shalay waxaa iniisoo gudbiyey barnaamij hooyo Soomaaliyeed oo ninkii ay jeclayd ee ay guursatay ee calafka u daray. Horta Ilaahay qadarka Ilaah baa iska leh. Waxa weeye meelna kama joogaysid. Haddii Ilaahay kuu qoro inaad nin kale intaa guursato, ilmo u dhashaad oo kuwa yaryar haysta, waad gelaysaa. Gabadhaa Ilaahay baa u qoray inay iyadoo ilmo yaryar haysata nin kale guursato, ninkana ay ku raacdo inuu akhlaaq leeyahay, diin leeyahay, nin wanaagsan oo bulshada markuu u muuqdo nin sharaf leeyahay, laakiin balaayo yahay, abeese yahay, munkar yahay, wax nacladi ku dhacda yahay, wax karaahiya yahay, aanay ka warhaynin. Sababtaa qulbiga iyo quluubta Allah daalacda, Ilaahay baana og waxa qofka bini aadankaa uu ku jiro. Waad ogeydeen shalay barnaamijkaas, meel kastana waad ku arakayseen, waa lasoo dhigay. Hooyadaas waxay sheegtay, aniga dad baa iisoo diray, laakiin markii dambena Facebooka waan ku arkay in dhibgaaray. Ka dambena communitygii iyo nimankii iyagoo ninkii support garaynaya, ninkiina uu maaragtay ku dhuumanayo, in iyada la dhibaateeyey oo iyadii caruurteedii victimka haddana victim laga sii dhigay. Laakiin adduunkan maanta aynu joogno waxaa sharcigii ku dhaqmaya oo maaragtay xaqa bini aadanka. War markuu qofka laga dulman yahay, Ilaahay baa yiri u hiili. Walaalkaa markuu dulman yahay u hiili, markii laga dulman yahay u hiili, markuu gardaran yahay qabo, Allah ku yiri. Inaga kuma dhaqmayno, laakiin dadkii kalaa ku dhaqmaya oo aan islaamka haysan, haddana iyaga baynu wax ka sheegaynaa. Meeshaan la joogo sharci baa jira. Meeshaan la joogo qabiil ma shaqeeyo, qolo ma shaqayso. Soomaalida halkan joogta iyagiyo sidaas og sharcigii bay haddana rabaan inay ka dhuuntaan. Waxay rabaan kii dembiga galay inay baabuur saaraan oo dhuumiyaan ama goysiiyaan oo tegid ka bixiyaan. Waa arrintii ka dhacday oo kaleeto, maxay ahaytay, wiilkii walaalihii dilay, kii saasoo kale wax geystaa la dhoofiyey. Ka dambena waxaa aragteen baa ka dhacay. Hadda ninkan qorshaha socda, ama inkastoo laga war helo hadda meel walba wax laga dhigay, sawirkiisana meel kasta la dhigayo, kolley waxa weeye isagana sidii baa lala rabaa. Rag baa garab taagan, weliba wadaaddo isku sheegaya, weliba dadka, sababta ah dadkan maanta ku qaraabanaya. Maanta diintii baa waxay noqotay meesha keliya lagu qaraabto oo inta xun lagu hogaamiyo.
Kan wax qarxinaya ee dhalinyaro masaakiina meel fadhida intuu usoo galo oo iska baashaalaysa qarxinaya, muslimnimo kugu gabanaya. Kan gabdhaha kufsanaya ee haddana supportka helaya, kan support garaynaya, kan kufsanaya oo muslimnimo kugu gabanaya. Arrintaasaa maanta jirta. Marka ninkii maanta maxkamadiisi baa bilaabatay, maxkamad baa la keenay. Video baa la iisoo diray. Kolley aan u malaynayo markaan fiiriyo videoga, Ilaahay khayra siiyo dadka wanaagga ka shaqeynaya ama dadka wacyigelinta la wadaagaya oo wixii u baahan in layska wacyigeliyo soo diraya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya rag iyo dumarba. Video waxaa la iisoo diray markaan fiiriyey call conferences ah oo maxkamaddii iyo ninkii iyo group adigu isku xiran yihiin oo maanta kiisku ku bilaabanayo. Bal iyadaan rabnaa inaan isla dhegaysano. Ka dambena wixii kaloo aan ku dari karo baan ku daraya, insha Allahu tacaala, idinkuna aad ku daraysiin.
Chris Nippolt waxaan dhahaa, wuxuu yidhi waxaan ahay lawyerka dowladda, qofka dacwada ku soo oogay.
All right. Good morning, Mr. Noor.
Subax wanaagsan, Mr. Noor. Subax wanaagsan, Daahir.
Waxaan oo wanaagsan. Mahadsan.
Good morning.
Mr. Nippolt, would you make a record of the
Ninka waa kaasaa, maxkamadda waa aragtiin, waa conference call waaye. Ninka waa midkaa afka u duuban waaye.
state's present offer?
Nippolt waxaa la weydiiyey maxaad xalka ay soo bandhigteen muxuu yahay hadda, xalkiibu sheegaya.
The offer on this case is to plead to the charged criminal sexual conduct in the second degree, receive a presumptive stay of execution of 36 months for a period of 3 years, 180-day jail cap, a PSI and psychosexual evaluations, and follow recommendations.
Waxaan soo bandhignay inuu qirto dembiga ah faraxumeynta oo qaybta darajada labaad ah, 36 bilood oo xarig ah, laakiin la dhigayo meel loo dhigayo oo maaragtay ilaa iyo probation baa la gelinayaa 180 maalmood.
If we do proceed to trial, I plan to amend the charges to a more serious second degree criminal sexual conduct that carries a presumptive 90-month commit to prison.
Marka haddii uu aqbalina, waxa waye dembiga wax kusoo ogeynaa kii weynaa oo kaasoo ah 90 bilood oo xarig ah ayaa xukunku noqon karaa.
Mr. Nepp?
Hadda lawyerka ayaa hadda sheegaya wuxuu ka qabo wax isku raaceen.
We have been apprised of that offer, Your Honor. I'm requesting some additional time at this to be able to analyze it. We just received the discovery. I haven't had a chance to go over that with my client yet.
Garsoore, waan maqalnay waxaa naloo soo bandhigay, waqti aan ka fikirno maan helin. Waxaan codsanaynaa in maaragtay nala siiyo waqti oo aan arrintan iyada ah aan maaragtay
Sida muuqata kiiska maanta inuu bilow yahaa halkan ka muuqata. Aniga videoga la iisoo diray ma ogi, mid kale inuu jiro ma sheegi karo. Wiila dadka iisoo diray videoga inuu maanta fadhiga u horreeyay yahay oo maaragtay la fiirinayo. Ka dambena looyaradii iyo xaakinkii iyo turjumaankii weeye dadka isku xidhani. Waad maqlaysiina wiilkaa turjumaya hadda, turjumaan igama baahnidin. Balse meesha aan u socdo way soo socotaa, insha Allah.
Aan si fiican u baarno, waayo warqado ku saabsan, caddeemo ku saabsan kiiska ayaa dhawaan soo gaaray.
In addition, I just signed a stipulation and returned it to the state regarding the corner house report. I assume that'll be crossing your desk soon, Your Honor, so that I can get a copy of that as well.
Waxaa jirta reportkii kasoo baxay meesha cunug lagu wareystay, isagana waxa weye waa heshiis baan ka gaarnay, copigiisna waan kusoo diranaa mar dhow, garsoore. Marka taasna waxa weye waxyaalaha ziyaadada oo hadda aan soo bandhignay ay ka mid tahay.
All right, then, Mr. Noor, we're gonna continue your case to September 30th at 8:45.
September 30-keeda, sideedda iyo afartan shan afarta sideedda subaxnimo iyo 45 daqiiqo ayaa ballantu tahay hadda, waa September 30-keeda.
So that you and your attorney have an opportunity to review the discovery.
Marka adiga iyo lawyerkaaga waxa weye bandhigayaasha warqadaha dacwada lagu soo ku saabsan ayaadoo arkaysaan oo isla darsiisaan.
Your Honor, I think you misspoke. You said September 30th. I think you meant to say June 30th, correct?
Correct, my error, June 30th.
Garsoore wuxuu September, laakiin waa June hadda. Waa garsoore khad buu sameeyey. Marka waa June 30-keeda weeye, 8:45 daqiiqo subaxdii.
And also, sir, that so that you have an opportunity to consider the state's offer before they amend the charges.
Marka haddii waxaana lagu siinayaa waqti aad uga fikirto waxay dowladda soo bandhigtay hadda, xalkay soo bandhigtay. Haddii kale waxaa dhici karta inay maaragtay keiska la weynaysiiyo oo dacwo ka weyn lagugu soo ogo.
In addition, we're going to set a trial date of September 20th at 9 o'clock if the matter doesn't resolve.
Haddii keiska la xalin waayo, September 20-keeda 9-ka subaxnimo ayaan ka dhigaynaa ballanta haddii xal la gaari waayo.
What that means is I'm going to enter a plea of not guilty on your behalf
Taas ujeedada waxa weeye hadda waxaan ku gelinaya diiwaanka inaan dembi aadan qaran ayaan ku gelinaya diiwaanka.
and note that you are not making a demand for a speedy trial.
Waxaan kaloo aan diiwaanka gelinayaa inaadan dalban in maxkamad lagu saaro, si dhaqsaa lagu saaro.
That is a trial within the next 60 days.
Marka maxkamad, marka qofku ka dalbado maxkamadda dega, waxa weeye 2 bilood gudahood in maxkamad lagu saaro ayuu dalbado. Marka taas sidaana inaad dalbanayaan ku gelinaya diiwaanka.
Do you understand, sir?
Intaas hadda ma fahanti? Kor u hadal, waa codka waa xiran yahay.
Aniga miya?
Was that to me?
Yes.
Ha, adiga la weydiiyey. Ma fahanti wixii hadda la sheegay?
Haa, waa fahmay, haa.
Yes, I understood.
All right then, sir. We will see you on June 30th at 8:45.
Marka June 30-keeda way ballantu, 8:45 daqiiqo hadda dambe oo adigii lawyerka markaad soo wada hadashaan.
That concludes your appearance. You can sign off now.
Way dhamaatay.
Your Honor,
Lawyerka dowladda su-aal qaba.
I did, I apologize for forgetting to bring this up while we were in chambers, but our office has received information that the defendant may be planning to leave the country. And based on that information, we're requesting that the court order that the defendant surrender his passport to the court.
Garsoore, waan ka xumay haddaay markii aan ku jirnay aan shiraynay inaan soo bandhigin, inaan arrintan ka hadlin. Waxaana soo gaartay in eedeysanu uu rabo inuu waddanka ka dhoofo. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in baasaboorka laga qaado.
Waa maqlaysiin, halkaas waa meeshaan u socdo. Horta waa aragtiin, waana laynii turjumay. Midda aan la yaabanahay ee aan la yaabana waxay tahay, waxay hadda uu sheegaya, uu lawyerka codsanaya in la rabo ninka in la dhoofiyo, baasboorka in laga qaado. Waa la gooyey intii dambe because kiiska kolley darihiisa. Laakiin waxaa lagu fekerayaa oo dad Soomaalihii ku fekerayaan oo gabar yar oo aabe u yihiin ama waalid u yihiin ama hilibkoodii ugu fekeraya, iyagoo Muslim sheeganaya, inay ninkii dhibka geysta la dhoofiyo oo meel kale si uu dhibaato uga geysto, gabdho kale u dhibaateeyo, meel kale dhib uga sii geysto baa loo dhoofinaya. Sababtoo ninka maantay isagoo halkan jooga sidaa sameeyey ee xaaskiisi haysta ee reerkiisi haysta ee guri ladan ku jira, ilmihiisi ku noqday, markuu cidlo u baxo oo uu keligii meel tago oo uu naag waayo oo guri waayo oo stress ku dhaco oo dhaqaalo waayo, muxuu samaynaya? Meeshii ummadda laga qaban lahaa fidnoolaha, meeshii ummadda laga qaban lahaa ninka dhibka wada baa la dhoofinaya. Soomaali marka waxa ka jira Minnesota wax caadiya maaha. Barnaamijyo dhan baan kasoo wadaa Minnesota. Minnesota waxaa ka jira wax caadiya maaha. Niman baa intay qamiisyo u xirteen oo soo iska dhigeen wadaado ummadda qasaya. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka arka, halkaasaa la marayaa. Waxaa lasii dhibaataynayo oo nin dhibaato qaba oo ay tahay virusa ummadda in laga xirayo, abaalkiisa la mariyo ay tahay, loo sii gudbinaya ummad soo islaameed. Dad kalaa la rabaa inuu sii dhibaatay. Kaasaa kalaa wadankii markuu tago mid aan iyadu sharcina haysan, mid gaal iyo mid muslina midna u hiilinayn buu dhibaataynaya. Berrina waxa weeye iyaday u taallaa waay. Marka Soomaaliya halkaasaynu maraynaa. Su-aasha aan marka qabaa waxay tahay, war inagoo muslima ya inagoo muslima iyo culimadii inay waxa wanaagsan ka hadli waayaan, inay ummadda la dhexgeli waayaan, inaynu inagu maanta qofkii dhibka qabay dhibaatayno, kii dhibka geystana aynu garab siino, maxay tahay waxa inagu kalifaya? Diintiise maka run sheegnay? Diintii maka run sheegnay? Soomaaliya, Ilaahayow markhaanti ka ahow inaa anagu waa hadalay, aan ka hadalay wax kaleeto. Annagu kuwii wax xukumaya ma nihin, Culimadii ma nihin, laakiin waxaan socda waxaweye qof kastoo muslimay dhibaato u tahay. War waxaan ha laga hortago. War qofka dulmiga geysta ha layska qabto. War qofka dadka dhibaataynaya ummad kale yaan loo dirin si uu u dhibaateeyo. War kanoo kale waa virus, waa aragtiin sida uu u yaalla, waa aragtiin khiyaar timaha, garka, qaabka haye kaasoo kalaa la rabaa marka in meel loo sii dhoofiyo. Kuwa horaa la dhoofiyo, dhibka aragta ka dhacday. War waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa ragga Soomaaliyeedo. War Ilaahay ka baqa dadka diinta xambaarsano. War xaqa ha laga hadlo. Aad baan inii salaamaya. Bal arrintaa iyo sidaad u aragto dhanka commentiga igula soo wadaag. Intaa ma dhaafin rabay. Dhanka commentiga igula soo wadaag. Barnaamijka like-ta saar, share garee, wixii wanaagsan aynu u istaagno. Barnaamijyo badan oo wallaahi wacyigelinaan haynaaye aan ka qayb qaadano. Wixii inoo taraya, wixii macno daraana aan iska dayno. War wixii inoo taraya aynu ka hadalno. War sida aynu isu badbaadin lahayn aynu ka hadalno. War sidii kanoo kale mid jiran aynu isaga qaban lahayn aynu ka hadalno. Walaalayaalow, xumaanta yaynaa isku garabsiina, khayrka iyo wanaagga aan isku garabsiino. Waanoo ah mar kale walaashiina Isfu Qaran oo ini leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Soonka aan labada beri soo maray Allah inaga aqbalo. Ilaahay maaragtay waxa xun ha inaga qabto. Quluubteennana Allah soo celiya. Ragga Soomaaliyeed iyo culimadana Allah xaqa tusaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.